Qofka lagu boqsay
Macnaha liiga yeelaa.
Soo dhawow, soo dhawow.
Laascaana tagay ninkiina Soomaali ma liiga yeelaaye.
Caawa iyo xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Weli madaxda maamulka Somaliland waxay sii wadaan hanjabaadii ay u dirayeen bulshada iyo sidoo kale madaxda Soomaaliyeed ee halkaas ku kulansan, iyagoo sheegaya inay ka hortagi doonaan safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin suurtagalnimadaasi ma badna. Puntland waxay u hanjabtay dhammaan madaxda xaggeeda ka baxday ee dhanka Laascaanood aaday, gaar ahaan ciidamada ay sheegeen inay uga daran yihiin Daacish iyo sidoo kale Al-Shabaab, isla markaana ay la dagaalami doonaan. Weliba waxaa la dalbaday in la baajiyo dagaalkii Calmiskaad laga geli lahaa, beddelkeedana lala galo ciidanka hadda BSF tahay ee dhanka Laascaanood jooga, kuwaas oo ka baxay deegaanada maamulka Puntland. Taliyaha nabad sugidda Soomaaliya halkaas ayuu gaaray. Ciidanka gaarka ah ee madaxda maamuuska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxay gaareen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweyne Qoorqoor beri waxa uu tegi doonaa magaaladaasi. Lafta Gareen waa uu diiday sida wararka caawa soo baxay ay sheegayaan. Sababtuna waxa ay tahay qalad horey u sameysay xukuumaddii madaxweyne Biixi ee ka arrimin jirtay Somaliland. Waxaa magaaladaasi hore looga soo tarxiilay dad ku dhow 5000 oo Soomaali ah. Waxaa la xasuustaa hal maalmood in lasoo diray 32 cadamiidle oo shacab masaakiin ah oo koonfurta kasoo jeeda markaasi sidii kuwaas oo laga raafayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xilligaasi waxaa loo arkayay inay yihiin kuwa dhibaatada ka wada magaaladaasi, laakiin ugu dambeyn waxay sababtay kacdoon bulsho in halkaasi looga saaro maamulka Somaliland. Qodobka xigana waxa uu yahay ciidanka oo heegan buuxa la geliyey, isla markaana la geeyey aagag aad uga fog magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxay isugu jiraan xoogga dalka Soomaaliya sidoo kale daraawiishta. Maantana waxa uu tagay wasiirka difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Qaybta 32aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugan ayaana qayb weyn ka qaadanaysa soo dhoweynta iyo ammaanka madaxweynaha jamhuuriyadda iyo guud ahaan ilaalinta ammaanka deegaanada maamulka waqooyi bari Soomaaliya. Firdhiye wala caleemo saari doona sida qorshuhu uu yahay. Madaxweynuhu waxa uu tegi doonaa maalinta Sabtida ah. Ra'iisul wasaaraha waxaa laga yaabaa in gelinka dambe maalinta berri uu tago magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Laaska waa magaalada labaad ee madaxda ugu badan ee Soomaaliya caawa ay joogaan marka laga tago magaalada caasimadda ee Muqdisho oo iyadoo marna aan laga badnaan karin. Caasimadda labaad ee dalka ugu mashquulka badan ama magaalada labaad ugu mashquulka badan garoon ahaan iyo sidoo kale gudaha magaaladuba waa Laascaanood, Daraawiishtii ama sidoo kale waxaad dhihi kartaa waqooyi bari Soomaaliya.
Puntland maxaa loola dagaalamayaa? Puntland waxaa loola dagaalamayaa, waxay tihi dastuurka lama lumin karo, wixii lagu heshiiyey Garowe 1 iyo Garowe 2 aanu isugu nimaano, aanu ku dhaqno Soomaali. Waa diiday Xasan Sheekh. 2023 albaabadaan kala xidhannay. Waxaan nidhi dastuurka haddii aad ka tagtay, dowladnimadii haddii aad ka tagtay, nidaamkii haddii aad ka tagtay, wixiina ka dhexeeyey haddaad ka tagtay, inaguna kala tagnay, bannaankeennu ka istaagnay, dagaalkeennaynu abaabulanay. Midnimada Soomaaliya Puntland baa laga ilaaliyaa. Yaan been laysu sheegin. Xasan iyo dowladdiisu midnimo ma ilaaliso. Waxaan idinku sababaynaya laba sababood. 2000 oo wiil oo ajnaaniba baa ku soo dushay Puntland oo Calmiskaa degtay. Dagaal baan la gallay, har iyo habeen baa la dagaalamayey, hal maalin kama hadlin, bal wuxuu yidhi qabaa'ilaa is haysta, dad baa lala dagaalamaya. Waryaa, midnimada goormay timaadaa? Ma marka meelaha laga hadlay midnimadu timaadaa, mise waxay midnimadu timaadaa marka dalkan lagu soo duulay oo ajaanib ku soo duushay ay timi, oo caddaan qoray wata yimi, oo isqarxinaya yimi, oo daroon timi, oo aan laguu oggolaanin in fuuq rasaasa lagu siiyo, oo aan laguu oggolaanin in cisbitaallada dowladda Soomaaliya ay maamusho in dhaawaca la geeyo, oo aan laguu oggolaanin in askartaada dhaawaceeda la qaado, oo aan lagu oggolaanin in fiisahoodii loo sameeyo, oo lagugu cadibo in baasaboorkooda lagu sameeyo? Goormaa midnimada Soomaaliya timi? War dadka reer Puntland waxaan leeyahay, midnima waxay taallaa Puntland bay taallaa. Maxaa yeelay magaca Soomaaliya aynu difaacaynay, dadkaa caddaankaa ka difaacaynay, dadkaasaan ku dhimanaynay. Yaan been laydiin sheegin, yaan dhalanteed laydin tusin, runtaan isu sheegaynaa. Dadka reer Puntland waa inay ogaadaan waxaa la rabay Soomaaliya in Puntland laga qabsado. Puntland marka la qabsadana meelaha kale la qabsado. Midnimada Puntland annagaa u taagan, innagaa difaacnay. 1000 wiil baa qabriga u galay oo reer Puntland ah. Shalay markii Soomaaliya dowladda Soomaaliya lagu celinayna 2000 oo wiil oo reer Puntland ah madaxtooyada ku aasan oo u galay qabriga u galay. Shalayna annagaa midnimada ilaalinaynay, maantana annagaa midnimada ilaalinayna. Midnimo kaleeto oo la ilaaliyay ma jirto. Waxa la isu sheegayana waa been wey.
Marka waxaan rabaa dadka reer Puntland inay ku baraarugaan. Mid waxaan leeyahay dadka reer Puntland ee danahooda gaarkaa ka shaqaysta, tani waa cawski, waa cawski lama huraan weeye. Caws lama huraan waa cawski jilaal baa lihi. Tan waa tii lama huraanka ahayd weeye, tan laga tago weeye, tan beri la imaan doono weeye. Haddii dadka reer Puntland qabaa'ilo iyo dad caadifada qaada la moodi jiray, dadka reer Puntland nin walba waxa uu u dhigo oo dhigaalka taariikheeda meel bay ugu qoran tahay. Nin walba wuxuu ka shaqeeyana meel bay ugu qoran tahay. Wallaahi ilaawi mayaan, wallaahi aqbali mayaan, wallaahi ma yeelayaan. Intaad ka shaqaysa dulmigeeda, intaad ka shaqaysa dhibaatadeeda, intaad ka shaqaysa halaageeda, wallaahi inaad soo noqoto oo aad madaxweyne ka noqoto yeeli mayaan. Dadka reer Puntland waa yaqaanaan qof walba wuxuu galay, wuxuu gudo waa yaqaanaan. Yaan been laysu sheegin. Waxaa la rabaa midnimadeena inaan ilaashanno, horumarkeenna inaan ilaashanno, dowladnimadeena inaan ilaashanno. Haddaynu 2000 oo wiil oo ajaaniba la dagaalanay oo iska dhicinnay oo waddankeena ka safaysanay, maantay 1000 wiil oo kaleeto Xasan Sheekh soo dira waa ka safayn karnaa. Puntland cadowgeedu laba maaha.
Waxaad ku ammaanantihiin midnimada qarankan oo ay adkaan lahayd in ciidan Soomaaliyeed uu intaad awooddeen uu kari lahaa, inaad rajo abuurteen, midnimadii Soomaaliya rajadeedii inaad abuurteen, welina aad dhufaysyada ugu jirtaan. Ciidankani inta aan ka warqabo cidna duulaan kuma ahan, soo sidaas ma ahan. Ciidan nabdeed waay, ciidan midnimo waay, ciidan dalkan midnimadiisa iyo wadajirkiisa u halgamay kuna taagan waddadaas weeye. Taasaana dowladda Soomaaliya ay idinkugu timid oo madaxweynihii idiin soo booqanaya maalmaha soo socda haddii la yidhahdo, annaguna hadda u joognaa. Waxaad ku niyad samaataan oo aad ku degtaan oo aad sugtaan in dowladda Soomaaliya shaqadii ciidankan lagu qaramayn lahaa ay dhexda uga jirto. Bilow maahan, dhexdaan uga jirnaa. Taas ku niyad samaada, taas ku deganaada. Madaxweynaha ka sokow, taliyaha ka sokow, wasiirka gaashaandhigga. Raggu waa dallacaadooda way leeyihiin, xuquuqdooda kalena waa helayaan haddii laa yidhaahdo. Madaxweynaha Firdhiyana runtii Xamar intuu u joogay ugu muhiimsanayd oo ugu weyneed ayaantii dhaweetay intaasay ahayd, oo madaxweyne kala kulmay, oo aniga kala kulmay, oo wasiirka taliyaha ciidanka kala kulmay. Waxaan rajaynaynaa booqasho gaar ah. Tani wax kale ayaa ku lifaaqnayde, caleemasaar baa ku dhex jire, mid gaara taliyaha ciidanka iyo anigu inaan idinkugu nimaadno dhowaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan marka ugu horeysa salaamayaa madaxda dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya iyo shacabkeedaba. Aad baan ugu faraxsanaa maanta 50 sano ka hor ay ugu dambaysa inaan mar labaad cagaha dhigo xarunta halganka iyo midnimada Soomaaliyeed.